Dhegaystayaasheena qiimaha lahow, kusoo dhowaada qaybtii 11aad ee barnaamijka Taakulo, oo ah barnaamij aan uga hadalno taageerada iyo waxqabadka hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya caawinaada iyo taakuleynta joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka Taakulo ku falanqeyn doonaa.
UNIDO mandate is structured around the concept of inclusive and sustainable industrial development. In a way, we can explain industrial development for Somalia as the development of the various productive sectors.
Qodobada saameynaya Soomaaliya waxaa ugu badan dhanka sharciyada in laga dhiso wasaaradda iyo maaragtay policieski lagu dhaqi lahaa iyo sharciyadii lagu dhaqi lahaa horumarinta ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha aad uu muhiim u yahay. Hawshaasna waa, maxaa la yidhahdaa, waxaa nooga qabsoomay.
Codadkaasi aad maqasheen waxay hordhac u yihiin waraysiyo aan la kala yeelanay xubno ka kala tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee UNIDO iyo dowladda Soomaaliya.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacaddan aad barnaamijkan hadda ka dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha ah: sidee loo horumarin karaa wax soo saarka dhinaca warshadaha ee dalka Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Waa hagaag dhegaystayaal, Guutaale, intaynaan gudagelin wareysiyada barnaamijka, bal si kooban noogu dulmar waxqabadka hay-adda UNIDO ee Soomaaliya.
Hay-adda UNIDO amaba United Nations Industrial Development Organization waa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta iyo kobcinta waxsoo saarka warshadaha caalamka. Hay-adda UNIDO waxa ay xoogga saartaa sidii loo heli lahaa amaba loo abuuri lahaa fursado la xiriira arrimaha horumarinta waxsoo saarka warshadaha, gaar ahaana maalgelinta dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha kala duwan ee muhiimka u ah si loo gaaro horumar wax ku ool ah, kaas oo ah mid waari kara. Hay-adda UNIDO waxaa kale oo ay ka shaqeysaa sidii loo horumarin lahaa siyaasadaha nidaaminaya waxsoo saarka warshadaha, kuwaas oo gacan ka geysan kara xoojinta wada shaqeynta dowladaha iyo qeybaha gaarka loo leeyahay amaba loo yaqaano private sector. Dalkeena Soomaaliya, hay-adda UNIDO waxa ay dowladda Soomaaliya kala shaqeysaa horumarinta siyaasadaha ku aadan kobcinta iyo kor u qaadista heerka dhaqaalaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo sidoo kale gacan ka geysan kara abuuritaanka fursado shaqo oo ay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si taas la mid ah, hay-adda Qaramada Midoobay ee UNIDO waxaa kale oo ay ka shaqeysaa kor u qaadista aqoonta xirfadeed iyo awoodda waxsoo saarka beeraleyda, kalluumeysatada iyo ururada iskaashatooyinka Soomaaliyeed, si kor loogu qaado abuurista fursado shaqo, kuwaas oo wax ka taraya nolosha qoysas fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo iyaguna muhiim u ah koritaanka dhaqaalaha dalka Soomaaliya.
Waad ku mahadsan tahay, Guutaale, sida kooban ee aada noogu faahfaahisay muhiimadda iyo waxqabadka hay-adda Qaramada Midoobay ee UNIDO. Haddaba, si aan u helno xog dheeri ah oo ku saabsan howlaha waxqabad ee hay-adda, ayaan waxaan la xiriirnay Igor Scarsia oo ah madaxa xafiiska Soomaaliya ee hay-adda UNIDO. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inuu noo sharaxo waxa ay tahay shaqada hay-adda UNIDO ee Soomaaliya.
UNIDO mandate is structured around the concept of inclusive.
Waajibaadka hay-adda UNIDO wuxuu si aada ugu xiran yahay fikradda horumarka waara ee warshadaha. Si haddaan u eegno horumarka Soomaaliya, waxaan ku qeexi karnaa horumarka ay sameynayaan qeybaha kala duwan ee wax soo saarka, sida kalluumaysiga, xoolaha nool iyo beeraha, iyo sidoo kale qeybaha kale ee kobcaya. Waxaa muhiim ah sidoo kale meelaha arrintaasi qiimo looga dari karo. Tusaale ahaan, haddii uu jiro ruux beeraley ah oo soo saara sisinta, wuxuu sisinta ka samayn karaa wax soo saar kale, waana arrintaas midda aan taageerno. Arrintaasi waa mid qiimo abuuraysa.
Waxaana keenaya qiimahaasi qaybaha kala duwan ee silsiladda qiimaha. Arrintaasi waxay wax badan ka taraysaa dhaqaalaha dadka hanaankani ku howlan. Si aan arrintaasi u fulino, waxaan la shaqaynaa dowladda, hay'adaha kala duwan ee ay qusayso, iyo sidoo kale qaybaha gaarka loo leeyahay, gaar ahaan ganacsiyada yaryar, kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn, iyo sidoo kale shakhsiyaadka hal abuurka ganacsi la yimaada, iyadoo la eegayo wax soo saarka iyo goobta. Qaabka intaanoo dhan aan uga hirgelino Soomaaliya waa mid xoojinaya nabadda iyo xasiloonida, annagoo sidoo kale eegayna suurtagalnimada dhanka kobaca ee Soomaaliya. Markaan diiradda saarayno nabadda, waxaan isku dayeynaa inaan si gaara xoogga u saarno ka qaybgal dhaqaale si loo xaqiijiyo in ruux kasta hanaanka qayb ka yahay, laga soo bilaabo dadka nugul iyo kuwa kale ee bulshada ka midka ah. Waxaan ka shaqaynayno waa xasilooni loo marayo shaqo abuur, oo ka dhigan la shaqaynta ganacsiyada aas-aaska u ah dhaqdhaqaaqyada ganacsiga. Waxaan sidoo kale gacan ka geysanaa sidii loo aqoonsan lahaa fursadaha abuurista dhaqaalaha, annagoo si gaara xoogga u saarayna qeybaha wax soo saarka. Waxaan sidoo kale la shaqaynaa ganacsiyada si aan u kobcino fursadaha abuurista qiimaha.
Maxay tahay sababta ay muhiimka ugu tahay Soomaaliya in la helo horumar dhaqaale oo waara, islamarkaasna laga wada qayb galo?
Well, I think for the first time, Somalia is finding themselves in kind of
Waa hagaag. Waxaan filayaa markii ugu horreysay Soomaaliya waxay ku sugan tahay xaalad xiise leh. Waxaa aada looga hadlaa horumarka dhaqaalaha in ka badan intii horey laga hadli jiray. Taasina waa arrin aan ka arkay saaxiibada Soomaalida iyo dhinacyada kala duwan ee aan la shaqeeyo, gaar ahaan hay'adaha kale ee Qaramada Midoobay, dowladda iyo qeybaha gaarka loo leeyahay. Waxaa jirta in xoogga la saarayo dhanka horumarka, halka markii hore diiradda la saari jiray dhanka bini-aadanimada. Muddo dheer Soomaaliya waxay ahayd masrax ay ka dhacaan rabshado iyo colaado, kuwaas oo dalka ka bixinayay sawir aan wanaagsanayn. Arrintaasi iminka way isbedeshay. Isbeddelkaasna waxaa la socda in la isweydiiyo waxa uu noqonayo mustaqbalka dalku. Inkastoo ay jiraan caqabado fara badan oo aan wajahayno, sida COVID-19, abaaraha, duulaanka ayaxa, deganaansho la'aanta siyaasadeed iyo kuwa dhanka ammaanka ah, waxaa jira rabitaan dhab ah oo ka imaanaya dhanka Soomaalida oo ku aadan horumarka, lagana sii fogaado in wax kasta si fudud loogu xaliyo faragelin dhanka bini-aadanimada ah. Waxaa jira xiiso ama danayn lagu maalgelinayo xalka muddada dheer, kuwaas oo la doonayo inay abbaaraan xalinta xudunta dhibaatada. Haddii aan nahay UNIDO, waxaan isku dayeynaa inaan fahanno xudunta dhibaatada. Waxaan isweydiinaa sababta nidaamku u abuuri waayey dhaqdhaqaaq dhaqaale. Maxay yihiin caqabadaha waaweyn ee arrintaasi ku gudban? Waxaan la shaqaynaa dhinacyada kala duwan si arrintaasi loo horumariyo. Dhinacyada aan ka wada shaqayno waxaa ka mid ah diyaarinta sharciyada gaarka ah, kuwa nidaamiya qeybaha gaarka loo leeyahay. Waxaan sidoo kale ka shaqaynaa sidii dhinacyada gaarka ah looga taageeri lahaa xirfadaha u saamaxaya inay kor u qaadaan farsamada casriga ah si ay u noqdaan kuwo wax soo saar wanaagsan leh.
And therefore generate, become more competitive or become more productive.
Ugu dambeyn, sidee ayay hay'adda UNIDO ilaa hadda gacan uga geysatay horumarinta qaybaha gaarka loo leeyahay?
We are implementing at the moment a number of projects.
Hadda waxaan Soomaaliya ka wadnaa barnaamijyo kala duwan. Waxaase ugu muhiimsan laba barnaamij. Mid waxaa la yidhaahdaa barnaamijka horumarinta qaybaha wax soo saarka. Waa barnaamij ay maalgelisay dowladda Talyaaniga, wuxuuna dhab ahaantii la shaqeeyaa barnaamijkani hay'adaha dowladda iyo qeybaha gaarka loo leeyahay si wax looga qabto arrimaha la xiriira shuruucda. Islamarkaasna wuxuu xoojiyaa awoodda qeybaha gaarka ah iyo hay'adaha la shaqeeya, sida Rugta Ganacsiga, Xafiiska Soomaaliyeed ee la socodka tayada iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya taageerista dhaqdhaqaaqyada qeybaha gaarka loo leeyahay. Waxaan sidoo kale ka shaqeynaa barnaamijyo awood siinaya haweenka oo u saamaxaya inay qeyb ka qaataan dhaqaalaha. Sidoo kalena barnaamijyo xoogga lagu saaro dhalinyarada, sida horumarinta hal abuurka dhalinyarada ee dhanka ganacsiga, iyo sidoo kale taageero aan siino kooxaha nugul. Barnaamijka kale ee aan hirgelino waxaa weeye mid dhanka beeraha ah oo aan hadda doonayno inaan dalka oo dhan gaarsiino, maadaama hadda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo keliya aan xoogga saarno. Waa mashruuc ay maalgelisay dowladda Talyaaniga, waxaana si gaara ula shaqeynaa dhinacyada kala duwan oo qeyb ka ah rugta ganacsiga, islamarkaasna ka howlgala magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan gaarno Galmudug iyo Puntland.
And recently also Beledweyne, and we are now looking into expansion in Galmudug and Puntland.
Weli dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Igor Scarsia oo ah madaxa hay-adda UNIDO ee Soomaaliya.
Guutaale, waxaan rabaa inaan intaas ku daro heerka maanta ay gaarsiisan tahay baahida dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo ay u qabaan sidii loogu abuuri lahaa fursado shaqo oo dabooli kara baahayaha la xidhiidha noloshooda iyo tan qoysaskooda intaba. Hase yeeshee, aan markan u gudubno wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, waxaana uu ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNIDO.
UNIDO iyo annaga waxa iyo wasaaradda waxay wada shaqeynayeen ilaa 2017-kii. Shaqooyin badana soo dhex maray, mashaariic ay soo wada qabteen oo ay kala shaqeeyeen wasaaradda ganacsiga, agrotechnology ama maxaa la yihahdaa arrimaha horumar teknolojiyada beeraha iyo productive sector development program mid la yihahdo, waxaa waaye arrimaha wax soo saarka, mashruuc ku saabsan arrimaha wax soo saarka. Labadaas mashruuca ugu waaweynaa. Agrotechnology-ga waxaa laga qabtay magaalooyinka Beledweyne, Baydhabo, Kismaayo iyo Xamar. Mashruucaas 2007-dii, 18-kii, 19-kii iyo 20-kii 3 milyan oo euro ayay geliyeen UNIDO wasaaradda ganacsiga. Waxay ka shaqeeyeen PSDP-ga oo aan hadda kuu sheego, mashaariicdaas yaryar oo ugu weyn yahay tababaro oo dhanka sharciga ah, tababaro oo wacyiga dhalinyarada kor loogu qaadayo oo wax lagu barayo arrimaha ganacsiga iyo sidii ganacsigooda u kobci lahaa. Waxaa kale kala shaqeysay, waxaa laga shaqaaleysiiyey team oo Soomaali ah oo kala shaqeeya wasaaradda, farsamo yaqaano ah, una dhexeeya wasaaradda iyo UNIDO, haddana u dhexeeya wasaaradda iyo shacabka. 650 dhalinyaro ah ama ganacsato Soomaaliyeed ah oo danyar ah ayaa lasoo saaray, mid ganacsado oo hoos u socdo iyo mid cusub oo ganacsi hamigiisa leh oo raba in lasoo saaro, intaba way kala shaqeeyeen afarta deegaan een kuu sheegay. UNIDO howl badan ay ka wadaa, ee la wadaa wasaaradda ganacsiga. Aadaana u rajeynayaa inay wax badan hawshaas sii kobciso. Aadaan ugu rajo weynahay inay howlo kaloo badan ay sii qaban doonaan, insha Allah.
Wasiir, maxay yihiin qodobada ama arrimaha saameynaya horumarka hal abuurka?
Qodobada saameynaya Soomaaliya waxaa ugu badan dhanka sharciyada in laga dhiso wasaaradda iyo maaragtay policieski lagu dhaqi lahaa iyo sharciyadii lagu dhaqi lahaa maaragtay horumarinta ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha aad uu muhiim u yahay. Hawshaasna waa maxaa la yihahdaa, waxaa nooga qabsoomay shuruuc badan oon ansixinay muddadii yareedoon hadda jooga wasaaradda, oo 2021-dii cabinetka waxaan geeyey ama golaha wasiirada waxaan geeyey National Trade Policy, industrial developmentigii, horumarintii maaragtay warshadaha iyo ganacsiyada yaryar sharcigii lagu dhaqi lahaa. Waxaasoo dhan waxaa isku soo fuuqsanayo muhiim lafdhabar u ah sharciyada oon iska adkayno. UNIDO sharciyo badan bay maaragtay naga caawisay, dee kuwiina maaragtay kuwana annaga inoo gaar yihiin wasaarad ahaan oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada inaan baas garayna ay tahay. Sharciyo badanna maaragtay waxaa naga caawiyey runtii hay-addan UNIDO.
Ugu dambeyn marka, maxay yihiin qorshayaasha istaraatiijiga ah ee lagu taageerayo qeybaha gaarka ah?
De waxa ugu muhiimsan industrial maaragtay hadda waxyaabahan kala shaqeynayno wasaaradda way u badan yihiin waxyaabaha oo kobaca dhaqaalaha kor u qaadaya, industrialka, warshadaha iyo dhaqaalaha labadaba. Waxaan u sameynaynaa feasibility study wax la yidhaahdo ama indha indhayn iyo kormeer oo dhinaca maxaa la yidhahdaa ku saabsan xaggee la warshadaynayaa iyo maxaa maaragtay waxa looga baahan yahay maxay tahay. Strategigaas oo dhan waxaa naga caawinaya hay-addaas oo loogu talagalay local Somali experts ama khubaro Soomaaliyeed ay surveygaas soo sameeyaan, indhaindhayntaas ay soo sameeyaan. Waana rajeynaynaa insha Allah inay wax weyn ay tari doonto. Qolada la yidhaahdo UNIDO dhaqaaley ugu talagashay. Hadda waxaan maraynaa stage koowaad oo ah yaa hawshaas qaban karo.
Tababaro ganacsi, ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsato maaragtay tababaro loo furo, iyadana way maalgelinayaan oo incubation center ayaa loo dhisayaa. Dhismaha xarunta wasaaradda warshadaha oo ku ooli jirtay kasoo horjeedka Jubba, oo UNIDOna dhinacay ka deganaan jirtay xafiis ahaan waagii dowladdii kacaanka, oo dhismaheeda aan rabna iyadana inaan hadda howlgelino Ilaah idinkiis, oo partnerka ama partnerka ugu noogu muhiimsan ee aan hadda la shaqeyno waa hay-addaas.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, oo u waramayey barnaamijka Taakulo.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacadda aad hadda ka dhagaysanayso barnaamijkan, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha ah: sidee loo horumarin karaa wax soo saarka dhinaca warshadaha ee dalkeena Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii 11aad ee barnaamijka Taakulo oo aan toddobaadkan uga hadalnay howlaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta warshadaha ee UNIDO. Tan intaan dib uga kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.